Maalinta dhir-beerista ee 15-ka Abriil ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Xafladda xusitaanka oo ka dhacday Hotel Mango ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Reer Miyiga, waxaana ka soo qayb galay xuskaasi Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana ay faahfaahisay muhiimadda ay leedahay dhirtu.
Bacdan aynu habeen iyo maalin ka cabanayno ee aynu u taaglaanahay ay dadka ku xidhan yihiin, maxaynu ku bedelaa? Waxay leeyihiin iminka hala wareegto wasaaradda kiishashka samaynteeda oo dadka aynu naana bal hooyo kiishkan isticmaal oo bacda iska daa. 20,000 oo jooladood ayaanu sanadkan in ka badan baanu bixinay. 20,000 ayaanu maraynaa iminka oo firiya oo lacag ahayn, oonu qof walba 20,000 guri walba nidhi oo dan yara qaata. Dhuxul kale oonaynu lahayn baa Hargeysa taalla la isticmaalaya. Wax kasta way keeneen ganacsatadeenu, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye in la ilaaliyo cimilada iyo deegaanka, in la beero dhirinta, inaynu qayb weyn ka qaadano. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku faanno oo hiigsanno. Anigu laba geed baan beeray, shan baan beeray, 10 baan beeray. Reerkayagii miyiga iyo beertayadii waxaan u diray 20 geed baan u diray, 30 geed baan u diray.
Deegaanku waxa weeyaan waxaa la odhan karaa wuxuu ku xidhan yahay nolosha bini'aadmiga ama nolosha bini'aadmiga ayuu qayb ka yahay, waayo deegaanka waxaa ku nool dadkii, waxaa ku nool xoolihii ay manafacadsanayeen. Dhirta la'aanteed dadka iyo xooluhu midna ma noolaan karo. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa waajib qaran ah in la wada ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo deegaanka dhibaataynaya.
Iyo tiimkeeda ay hogaamisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, runtii oo dadaal aad iyo aad ugu adag ugu jira iyo dagaal xooga ay kula dagaalamayaan xaalufinta deegaanka. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa iyo xafladda sida quruxda badan soo agaasimay intaba. Taasina waxay maanta sheegtay inay 20,000 oo geed maanta oo keliya in la beeri doono insha Allah dalka oo dhan, iyadoo mar walba socoto haddana, laakiinse maalintaa gaarkii waxay noqonaysaa campaign gaar ah. Sidaa la sheegayna inaan isku wada xil qaadno in qof walba halkiisa uu dee kaga taro talada, uu gurigiisa geedka iyo labada iyo saddex intuu u qaadi karo ka beero. Qiimaha uu leeyahay dhirtuna waxaa la yidhi sida bini aadanka hugu qiimo ugu leeyahay, inaan qofkeenna uu socon karaynin isagoo aan husidan oo qaawan u socon karayn, ee dhulkii waynu qaawinay maanta. Wax la qaawiyena waad garan kartaanoo dee quruxdii baa ka lumaysa. Maanta waxa weeyaan dhulkii quruxda badnaan jiray ee indhuhu qabanayeen waynu qaawinay oo gacmaheenna ayaynu ku qaawinay, dhirtii baynu jarnay, waxaynu dhuxul ka shidno oo saa ay qoladii maaragtay halkan abwaanadu ay ku tilmaameen, lacagtaa aan ku jarnay geedkaa qiimaha badan oon haddana aanan gelin qoys iyo carruur gelin, jaad haddana galin, nasiib darro kala noqotay.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.